Hay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka bilaabi doonaa, Badrow. Waddanka horta waa qasan yahay.
Aad iyo aad.
Soomaaliya.
Si weyn.
Aad buu weliba u qasan yahay. Wararka badankooda dadku way la socdaan. Dhibaatadii u weyneyd ee indhawaalo dhacda ee kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya u dhexeeya toddobaadkan bay dhacday. Dhowr habeen ka hor Ayay dhacday.
ayay dhacday.
Waxaa ka dhacay khasaare iyo guuldarro weyn oo ciidanka Soomaaliya soo gaadhay. Sidii khaladaadkaas u dhaceen iyo waxay dhaceen yar dul mari doonaa. Dadku iska ogyihiin Aadan Yabaal in kooxdaas gacanta ay ku dhigtay, ay soo jiideen ciidamadii saraakiil laayeen, dad laayeen.
dowladda,
Waayahay. Horta dhimashadii ugu badnayd ee ciidanka la soo kulanta indhawaale inta la xasuusto tanaa koowa.
Maanta.
Maanta.
Bismi illaahi raxmaan, Allah naxariisto.
Ma doonayo nambarka, waan hayaa, laakiin ma doonayo inaan dadka calool xumeeyo.
Aad iyo aad.
Laakiin in badan oo ciidankii ka mid ah Ilaahay jannada raxmaha siiyo.
Allah naxariisto.
Saddex meelood baa laga soo kala galay. Sidii kubaddii iyo Messi ayinbaa ula galgasheen.
ayaa walba gees Dhag dhag dhag, halow halow kala yaac. Bismillah.
Dabeeto salbabaq
Ayaa ka dhacay.
Ayaa ka dhacday. Dabeetana ciidankii oo qolba dhinac u yaacday oo dhahab dhahab leh ayaa qaar iyagu galeen, ba garan waayeen.
Meel aadan intii weyn.
Kuwa nool nool Ayaa la qabtay oo saraakiil sax ah.
ayaa laga qabtay. Sax.
Qaar intay waraysteen ayay si bahdelnimo ah markay waraysiga ka dhameeyeen iyagoon u sheegay inay dilayaan oo sarkaalkii uu waraysigii wado ayay madaxa kaga dhufteen.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Wallah sharaf daro.
Qaar nool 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 ah intay keeneen oy bahdeleen oy garbadubu xidheen ayay leeyihiin, dhaha cadow cadow dhale baa tihiin, askarta dowladda iskaga yaaca meesha, annagaa ku khasaarnay. Diin ma haysataan, gaalaa tihiin.
Intaa dhaha.
Diintiin usoo noqda.
Aada u weyn.
Way bahdeleen.
Si xun bay u galeen.
Taliyihii ciidanka oo ah Odowaa Yuusuf Raage iyo Xasan Cali Nuur, korneelkaas Shuute oo inta badan maxkamadaha lagu bartay oo meesha joogay, cawlalaay cago.
Aad iyo aad. Meel allaale meel ka bixin waa laleeyahay.
Meel ka bixin wallahi. Hadda waa la ogay meesha joogaan.
Ha, waa loogyahay, laakiin meel ka bixin la
Laakiin 24 saacadood ayaa meel mareen waayey.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Raadkooda lagu joogay.
Waa taliyii dhanna.
Taliyayaasha qaarkood taleefon baa loo soo diray oo qaarkood Iminkaan soo gelinaa baa la yidhi.
Qaarkood.
Wixii aad ku tashan lahayd aday ku jirtaa.
Aday ku taala.
Exit baa ku yaalla xagga dambe magaalada. Exit haddaad ka baxaysid ood naftaada badbaadinaysid.
Ha ka booda.
Ha. Nin kamidii amarkaa wuu qaato, isagii intii ilaalinaysaba xagga dambe ka baxeen.
Intii kalena waa meesha fadhiisatay.
Marka ciidankii qaranka ee wax ku soo bartay Turkiga, ee Masar ku soo bartay, ee Uganda ku soo bartay, ee ku soo bartay haddii Ilaahay ku reeyahay Eritrea, oo garaadadoodii iyo qoryahoodii iyo hubkoodii wada haysta ayaa bacaadkii la ereynayay Aadan Yabaal Oo ciyaal yaro macuusasta Ay caydhsanayeen.
Inaa lilaahi. ay caydhsanayeen. Wallahi waa ceeb.
Ceebtii u weyneyd Waa taa.
ayaa dhacday.
Shuruucda militariga, taliyaha u sarreeya ciidanka oo dhan iyo saraakiishu haddii ciidan 600 gaadhaya ay ka baxsadaan, iyagu Wayna iscasilaan.
Iyagu wayna iscasilaan. Waa siday tahay.
Shaqo dambe uu askar soo hor istaagi karo Askartii aad shalay ka carartay adigu mid haddana berita leebs halkii nooga wada.
ma jirto. Ma dhici karto.
Furxuminka halkaa ka dhacay ayaan kuu tilmaamida qaarkood. Chief of staff horta waxa weye ciidanka ninka haystaa waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha, waa madaxweynaha.
Oo madaxweynaha Soomaaliya. Meeshan buu tegey, meel la yidhaha masaajid la yidhaahdo Cali Guduud.
Tuulo Guduud. Cali Guduud.
Masaajidka Cali Guduud oo laga soo ritay iyo agagaarkooda tuulooyin ku dhegan ayaa waxaa dhacday, Bedrow, ciidankii ma la eryaday Al-Shabaab?
Al-Shabaab
Meesha ciidankii ma qabsadeen? Halkii odhan lahaayeen
Daba jira.
Dabagala oo dagaalka ha joojinina, kusii wada oo ciidanka abaabula oo halkeeda ka wataan ay midha ari inoo qalo nasta.
Unbay break Break qabtay.
Break qaatay sidii laba kooxood kubadooda ciyaaray.
Half time.
Nimankii intii bay soo abaabuleen.
Sax, way soo rogaal celiyeen.
2-3 days ay firaaqa siiyeen ayay soo abaabuleen. Hal mar aan ku gallabeynaan ciidan markaa 600 oo askari gaadhaya inta soo weerartay Wayna ku noqdaan dee.
De haa, de si kale kuma jebin karaan.
Oo qarqiya. Ilaa hadday ku soo weeraraan 200, kuwana lix yihiin, isuma dhiganto.
Waa la cunaya. Aad iyo aad.
Marka qolaba dhan baa loo mashquuliyey. Saddexdaa meelood. Qaar waxaa loo soo gashaday dhar guduuda.
Sax, dharkaa loo bedeshay.
Qolada Al-Shabaabka. Qaarna tuuteer ba usoo gashadeen. Qaarna macawisay shaaran.
Macawisleyad.
Guduud midhay markuu soo baxo oo ay arkeen inuu cadowgu yahay, ayin bay tira maanta waa wada guduud. Qola macawisley marka kuwana soo celiiraan, ayin bay kuwana wax u galaan macawisley Al-Shabaabkii ah oo ay moodayaan kuwoodii ama tuutaley kuwoodii ay u galaan.
Aad iyo aad. Way u qayleen si fiican.
Waxaa ku dhacday halkaa bahdalaad.
Baadilaad aad u weyn.
Waxaan ku dhacday jugtii ugu weyneed ee ciidankaas soo marta.
Aad iyo aad. Intaan maqlayna ha.
Waayo. Maxaa haddaba dhibaato keenay? Saraakiishii u saraysa kuwa ka baxsaday.
Way yaaceen.
Meeshan maamul xumo iyo nidaam darro iyo waayo aragnimo la'aan baa ka jirta. Ciyaalku waa 20 ilaa 30 jir, waxaa lagu leeyahay waa korneelo.
Wada korneyl nala.
Iyo kabtano.
Bal dowladdan eega wada kabtan.
Waa ciyaal yaryar oo aan khibrad lahayn oo aan dagaal hore soo gelin oo fresh ah.
Aad iyo aad.
Dagaalkaas imika waxaan eegi doonaa inankan ciidankaba haysta, Odowaa Yuusuf Raage. Waa inan wanaagsan Oo shaqada jecel inuu ciidanka soo kormeero, inuu soo arko, soo eego.
Oo dhalinyara.
Markay qaraarato dagaal noqoto, hal waayo aragnimo ah Male.
Male.
Adiga isaga waa kiilaha wax kaa dhifiya, Badrow.
Aad iyo aad.
Ninkaas wuxuu dhaafiyey ama la dhaafiyey khubaro kale oo janana ah oo 100 dagaal soo galay oo tayqaadaba joogay ama garanayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan eegi doonaa Axmed Macalin Fiqi oo imika ah wasiirka arrimaha dibadda, hase yeeshee ku shaqeeya sidii wasiirka arrimaha gudaha.
Waa double wasiir.
Ayuu u shaqeeya hadda. Ficilkiisaan ka hadlaya, shaqada. Ayaa arrintaa ka hadlay hadda ka hor.
Haye, muxuu yidhi?
Wuxuu sheegay in yarkan Odowaa aanu khibradba lahaynba.
Eber, zero.
In yar ila dabaarto.
Waa yaab.
Ereygaa Fiqi run buu ka sheegay.
Run buu ka sheegay.
Ilaah baana jeclay.
Aad iyo
Laakiin runtaa goormuu muxuu ku sheegay? Mucaaradnimo. Xilligaa wuxuu la dagaalamayey Farmaajo ayuu yarka ku xumeynayay.
Aad iyo aad.
Laakiin imika haddii la weydiiyo oo la yidhahdo Odowaa ka waran, khibrad weyn buu leeyahay.
Haddii loo talihiisii ciidankii.
Waayo dee hadda isagaa dowladdiisii buu Laakiin maalintaa runtuu sheegay.
ayuu ka mid yahay.
Waayahay. Saraakiishii yareed markaa way dhammaadeen.
Eber.
Eber. Mid miino loo dhigo, mid la toogto, mid la qabto, mid la kaxaysto, Kulli waa dhammaadeen imika.
mid la qarxiyo.
Imika yararkii dambe oo dhan mid imika magaciisa aanu sheegnay, Badrow, ma garanayo.
Ma jirto dee, ma naqaan.
Waayahay, meesha janana ma joogaan Soomaaliya. Waxaa jooga, Badrow, Generaal Indhaqarsho nin la yidhaahdo, nin la yidhahdo Generaal Cirfiid.
Aad iyo Laba.
Nin la yidhaahdo Generaal Biix baa jira. Waxaa jira Gacmo Duleed general la yidhaahdo. Waxaa jira Tradisho.
Tradisho.
Waxaa jira Afcadey general la yidhaahdo.
Afcadey.
Waxaa jira General Coronto nin la yidhaahdo.
Koronto.
Cabdi Xasan Xijaar oo booliska haysan jiray waa kii isna la ruqseeyey oo waa kan tegey
Aad iyo aad. Khaatumo.
Maamulka Khaatumo.
Aad iyo Khaatumo State.
Ayuu tegay hadda. Waxaasoo dhani waa rag la ignore gareeyey oo waxba laga weydiin waayey arrimihii ku saabsanaa ciidanka.
Laakiin Ciidanka iyo
Yaa wax laga weydiinayaa? Ciyaalka yarar ee garaadada wata.
Ee la siiyey.
Intaa ma iga haysaa?
Si fiican waa kaaya.
Ninka haysta nabad sugidda, Sanbalooshe, ciidanka nabad sugidda iyo militarigooda shaqayn jireen.
Aad u weyn.
Iminka ma kala shaqaynayaan.
Iminka ma wada shaqeynaya.
Sirdoonka iminka waxa sarreeya Al-Shabaabka.
Dee Al-Shabaabkaa horeeya.
Ayaa horeeya.
Hay, aad u weyn.
Waayahay. Sanbalooshe wada shaqayn lama leh. Sanbalooshe oo la doonayo inuu kaalin weyn ka qaato dagaaladan waxaan waxaa lagu soo xidhay iminka gabiis uu ku qafilan yahay. Hadduu Israa hadal, Xawaadle, Xawaadlow, Xawaadlow buu leeyahay.
Xawaadle halka maray Xawaadle.
Marka Soomaalidii iyo qarankii uu sheegayay reerkiisi baa loo dhibo, la yidhi qolaa wax turturaysa la hadla.
Bal kuwa nooga soo waran.
Kuwa nooga aad. Waa bahdiraad kale.
Waa bahdilaad kale weyn.
Aadan Yabaal marka ay ciidankan imika afka duuban qabsadaan, aad bay u sahlan tahay Hiiraanna inay qabsadaan.
Way isku dhowdahay waa degada.
Dariiq baa loo soo maraya. Iyaga duulaanka u weyni iyagu ku wajahan yahay.
Aad iyo aad.
Wixii baan eegay. Badri, daraasad baan Sameeyey. Meesha maxaa ka khaldan?
Wax weyn baa khaldan.
Meeshan horta waa la wada shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Qabaa'ilkii Al-Shabaab Way wada shaqaynayaan.
Way wada shaqaynayaan.
Dowladdu saraakiishooda qaar ka mid a Al-Shabaab bay ka tirsan yihiin.
Ha, waa lagu shaqaynayaan.
Waa double agent, xaggana uu shaqaynaya, xaggana uu shaqaynaya.
Xaggana uu shaqaynaya.
Madaxweynahoodiina Soomaaliya markuu arkay in madaxa isla galaan ayuu tigir diyaarada goosanaya, u dhoofaya.
Shir degdeg ah.
Shir degdeg ah.
Oo inaan garanayn.
Okay. Marka sidan oo kale dhacdo in madaxweyne magaalooyinkiisa laga qabsaday oo Muqdisho lagu soo socdo, intuu diyaarad iska fuulo, shir tadhaabadhaayo Libiya ka socda Inuu iska fuulo.
Ha, inuu tago. Wallahi waa arrin nasiib darra.
Waa nasiib darro.
Aad iyo aad.
Kalendarka, scheduleka kalendarka ayuu samaystay.
Oo isku sii aadistay.
Marka telefonkiisa ama whatever, iPadkiisa ama laptopkiisa ninka u haya meel baa Scheduleka marka la gaaro ay qaylinaysaa.
Signal. Signal baa baxaya.
Signalkaas wuxuu leeyahay shir baa berrimaha saa dambe ka socda Libya.
Aad iyo aad.
Dhidhidhidhid, Senegal buu ka socdaa, dhidhidh. Marka xaguu ka socdaan buu leeyahay, wuu dhoofaya.
U dhaafaya isagoo diyaaradda iska saarnaa.
Shirkan muxuu ku saabsan yahay? Maxaa inooga faa'iidaa? Ma tegi karnaa?
Ma jirto.
Horta saddex nin baa inay iscasilaan haddii gobonimo jirto ayay ahayd.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldaraystay wixii uu Soomaali u ballan qaaday iyo hoggaankeedii.
Ko. Aad iyo aad.
Taliyaha ciidanka militariga, inankan hadda ka sheekeynayna.
Ha, Jenaraal Odowa.
General Odowa.
Laba.
Ninka kale ee isagana la yidhaahdo Xasan Cali Nuur Shuute.
Ha, Shuute.
Iscasilaadu cayb maaha.
Cay maaha.
Aflagaadana maaha.
Aad
Oo adiga arkay Maraykan iyo Yurubiyanku oo jagooyin waaweyn qaarkood hayaan inay tartiib intay soo galaan ay resign gareeyaan.
Ha, resign. Aad iyo aad. Qalad arkeen.
Finland mise Norway mid ahayd baana garanayna. Ra-iisul wasaarihii ayaa golihii wasiirada shirkoodii wuxuu ka soo daahay 2 minutes iyo golihii oo fadhiya ay soo gashay. Shirkii markuu dhammaaday ayay iscasishay golaha hortiisii.
Sababta isku casishay?
2 daqiiqo
Waan soo daahay.
oo aan soo daahay waxay ka dhigan tahay mas-uuliyad darro aan shacabkaygii aan ku sameeyey.
Aad iyo aad. Aan ku sameeyey. Sax, resign.
Iridda ka baxda. Waa intaa. Waxaynu aragnay ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Ingiriiska ee Ingiriiska kala waday oo ay shaqadii ka dhammaato, mid kale u qabsaday oo isagoo baagamuudo ah iminka wasiir laga dhigay oo uu ogolaaday, yidhi wasiirka waan ku shaqaynaya oo wasiirnimada ku shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Waa sharafta markaad og tahay kalsoonidaada iyo ummadaada inaad u shaqaynaysid.
Aad iyo aad.
Innaga Xamse haddii maanta laga fadhiisiiyo hawsha oo uu sanad shaqo la'aado oo la yidhaahdo kaale wasiir noqo, maano wasiir ra-iisul wasaare soo noqday uu odhanaya.
Ha, wuu iskala wen yahay.
Ama Xasan Sheikh haddii la yidhahdo kaale ra-iisul wasaare haddana noqo, ma yeelayo.
Ma yeelayo, laakiin adduunku way sameeyaan.
Marka in la iscasilo waxay muujinaysaa inaad tahay muwaadin sharciga yaqaana oo ummaddiisa u turaya.
Aad iyo aad.
Saddexdaa ninba inay horta ka dhaqaajiyaan Ayaa ahayd.
Iscasilaan ayaa ku ficnaan lahayd.
Dagaalkaasi markuu socday, ciidanka waxyaabaha qasay waxaa ka mid ah drones, diyaarad adag baa Turkigu dhawaan geeyeen.
Waan ogaa, Xamar.
Hub fara badan Ayaa la geeyey.
ayaa la siiyey.
Masaarida Al-Shabaabku waxay ku nool yihiin wax iyaga ka boobaan.
Ayagoon bay ka dhacaan.
Ayba ka dhacaan. Turkigii waxaa igu maqaalo ah in lala hadlay oo la weydiista diyaaradii garaaci lahaa. Turkiga jawaabtii soo celiya waxay yidhahdeen amar ma haysano.
Amar xagee amarka?
Pilotka baashi iyo dadkii iyo wuxuu shaqada way joogaan. Diyaaradihii badhanku baa la taabanayaa. Waxoodii way wataane. Amarkii gala gala dagaalka Ma haysano.
Gala dagaalka. Oo dowladdu siin lahayd.
Dowladda siin lahayd. Yaa idin dii yaa ka sugaysa?
Yaa diiday?
Ma Maraykanka? May, bay dhahaan dowladda.
Inaa lilaahi
Saasa meeshii lagu baaba'ay markaa.
Digada lagaga dhigay.
Cid u soo gurmata waa la waayay.
Aadan Yabaal.
Meesha maxaa ii soo baxay markaa? Aflagaadeyn mayno, eedeyn mayno, laakiin waxaa jira ayaan sheegaynaa.
Ayaa sheegaynaa annagu. Aad iyo aad.
Haddii qabaa'ilka qaarkood aynu magacaawno, waynu ku khasbannahay Inaan magacaawno.
inaan magacaawno.
Waan ka cudur daaranayaa inaan magacaabo, laakiin wadciga jira ayaan doonaya inaan ku apply gareeyo.
Awgii.
Guud ahaan beesha Abgaal way ballaarantay.
Waa belweyn.
Dagaal ma rabaan.
Gebigooda.
Gebigoodaba. All of them.
Nabad bay rabaan.
Dagaalba ma rabaan. Nabad maaha.
Nabadna ma rabaan.
In la gumaysto Ayay rabaan.
ayay rabaan. Inaa lillahi.
Oo Al-Shabaabkan ay hostages u noqdaan.
Wallahi taasi
Doraad 4 cisho ka hor odayaashoodu 50 halaad bay ku wareejinayeen.
Shabaabka.
Shabaabka iyagoo ciidankoodii qaranka ku tilmaamaya, waxaan xoolahan u siinay culimmada Al-Shabaabka si ay ula dagaalamaan cadowgeenna.
Inaa lillahi wa inaa Waa wiilashoodii uun.
Oo wiilasha dhaleen. Intaa qura maaha. Not only that. Waxaa jira oo kale. Allahuma salli calaa Maxamed, lafaha yaryar ee Abgaalku
Maxamed Qoraas.
Kuwa qura ayaa celcelinaya nimanka Shabaabka. Boosaskii waaweynaa
Way is dhiibeen.
Busta is saareen.
Bustay wadeen.
Yaa ka mid ah? Agoon yar baa ka mid ah.
Agoon yar.
Waa Cayslaha.
Waa Cayslaha.
Xabad ma ridayaan. Warsangeliga.
Warsangeliga.
Iyo Daa'uudka qolada la yidhaahdo.
Afartaasiba iyagu Bustay Bustay wadeen.
Intii ugu waaweyneed wey. Xabad ma ridayaan. Lafihii yaryaraa ayaa dhibay Al-Shabaab oo nafta Ilaahay u keenay.
Qacda ku haya.
Ciise Harti qolo la yidhaahdo ayaa ka mid ah.
Kow.
Cabdilla Caroon.
Cabdalla Aroor.
Qolo la yidhaahdo. Iyo Maxamed Muuse.
Maxamed Muuse waa khatar saddex kuwaasi.
Waa in yaroo intooda yari waxay u dhigantaa halkii ninba 50 nin buu u dhigmaa.
War waa niman khatar oo geesiyaala.
Marka nimankii lafihii yaryaraa, hadda lafaha yaryarada ceeb maaha.
Ceeb ma hadee waa.
Waa dhalasho jirta oo Ceeb maaha.
Ha, adu waa ku yar yaraa.
Ayaa xilfaha u qaaday nimankii oo khaati ka taagan. Kuwii waaweynaa dee 50 halaad ayaa bixin karaa.
Cidnaadii.
Kuwa waaweyn baa bixin karaa.
Ha, kuwa baa bixin kara, kuwa ma awoodaba.
Waay. Marka nimankani ma doonayaan inay dagaalamaan, mana haystaan dowlad difaaci karaysa.
Aad iyo aad.
Ina wey marka dhinaca kale laga eego, dowlad guarantee siin karta oo u dagaalami karta oo difaaci karaysa Badrow, Iyana ma jirto.
Loo eego, Ma jirto. Ma jirto.
Intaasna waa intaa. Intaa ma iga haysaa?
Waan kaa hayaa.
Dowladdii Soomaaliya almost dumista buu hadhay.
Qolob.
Tornaadada ma ku aragtay North Carolina iyo iyadoo saqafyadii la boodaysa?
La boodayso qaybta sare.
Marka gurigii markaad eegtaad aragtid saqafkii la duushay, albaabadii la duushay, rajo dambe maad ka qabtaa in meeshii ay dayso, iskaga tagto dabaysha?
May.
Guriga wadatay markaa daad ku daraysa.
Ha, waa arkay de wixii yar yar
Dowladdii saqafkiisana uu maqan yahay.
Koofiyadda dhan baa maqan.
Koofiyadda dhan baa maqan. Madaxweynihina dalxiis buu ku jiraa. Eeg, waxa cajiibka waxa weeye dowladda saqafkala ee meeshan aan kuleeyahay saraakiishiibaa Aadan Yabaal lagu qabtay Oo inta lunsan mataqaana lalaay tirada lalaayay.
Oo lagu leenayaa. Tiro male.
Inta dhiman hadda maan sheegin.
Dee.
Waan ku number askareed ma sheegayo. Inta laakiin luntay waan sheegaya. 100 qof weeye askari.
100 askari baa luntay.
Iyo saraakiil ayaa lalaayay.
Meel alaala meel ka baxeen.
Meel ka baxeen.
Inaa lillahi.
Ilaa hadda cid cadaan karsan iyaga u galeen iyana badda galeen iyana buura galeen ma jirto.
Ma jirto.
Dagaalkii labaad buu saas u dhici jirto.
Aad iyo aad, waa la waayo baad maqlaysaa.
Marka hawshiina halkaasay maraysaa.
Bis.
Hawsha halkaa maraysa ee 100 ciidan ay lumeen, kuwa dhintayna faraha ka qaad, ayaa leeyahay Shangaani doorashadii baa ka socota.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaarihii baa ku ridaya, diiwaangelintiisa qoraya, waxaa is qoraya haddii Ilahay ku ridaya ninka odayga ahaa, Guddoomiyihii gobolka.
Waa sheeke. Kaafi kala dheer wey.
Kaafi kala dheer.
Kaafi kala dheer wey. Waa sheeko.
Markaasaa leeyahay shirkii madasha aynu isugu nimaadno gobolladu.
Xagee la iskugu imanaya dee?
Xagge la isugu imanaya?
Aadan Yaaba baaba la fadhiyaa. Hey.
Marka xukuumadda horta xukuumad caynkaasa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay toosiyo.
Amiin.
Baarlamaankii intii ugu dambeysay maanta, ereyga baarlamaanka dadka Soomaalida ina daawada, waxaan odhan lahay erey asluub leh oo ile waxaan baarlamaan uma eka eh.
Aad iyo aad.
Intay baarlamaan u ekaanayaan, magacaynu u bixino baarlamaanka oo kan ka sahlan.
Aynu raadino.
Kan baarlamaan marka la yidhahdo waxaa la arkaya wax nidaam ku socda iyo odayaal khatara.
Aad iyo aad.
Kan la isbarbaraya la isdhirbaaxaya, iidaa iyo aniga iidaa leeyahay, aynu magac u bixino.
Makhaayadda faraka ciyaarkaan loo bixin lahaa.
Magacaas waxaan ka sugaynaa commentska dadka ina daawada. Odaygii guddoomiyaha u ahaa
Aadan Madoobe.
ee odayaasha dee bohosha ka riday Soomaaliya ka mid ah ayaa mooshin loo keenay.
Naftarkiisii.
Abiib nin la yidhaahdo xildhibaana oo dowladda yidhi waxbay liqday ayaa la yidhi ninka waan ka fadhiisan weynay oo ka soo jeeda beesha Samaroon, aynu ka qaadno xilka. Niman xildhibaano badan ba waxay keeneen xilka inaan laga qaadi karin mooshin ah.
Isaga hayaa.
Naga qabay bay yidhahdeen guddoomiye. Wuu diiday inuu ka qabto. Hadduu ka qabto mooshinka oo ninkaa Abiib la celiyo, wuxuu aaminsan yahay adaa ku xiga in xilka laga qaado.
Marka daas waa u diidan yahay.
Cay iyo aflagaado iyo fedhelaad baa ka dhacay. Intaa u dhaaf mayno. Laakiin qiimaha iyo standardka baarlamaanka aymaan doonaya dadka inaan yar xuso. Intaasna waa intaa.
Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe.
Iyo Fiqi. Axmed Macalin Fiqi.
Maxaa kala raacay?
Ayaa saa isku ah.
Jiq.
Jiq isku yahay. Reermiyi baa tahay, meesidanaa tahay, caynkanaa tahay, odayaashii hawl weyn baa jirta.
Hay, hawadaa la isku marinaya.
Dabeeto meeshan la yidhaha space, meelahan dadka ay lagu ballamiyo ee gurubyada ayaa shalay lagu ballamiyey. Tii u dareed baa ka dhacday. Wuxuu yidhi sidee buu waxa xun ee doqonkaa ee maxay ah Caydiisi ma sheegay Fiqi uu wiilkaygii oo dhintay beri hore uu u soo hadal qaadaya?
Caynkana.
Ma mayd baa lasoo hadal qaadaa? Dabeetana intaa kadib ayuu intii meesha kula jirtay iyo aabbahoodba caayay.
Digada ka dhigay.
Horta bal in yar baynu codkaa aan dhegeysinaya.
Ayuu leeyahay waa ka inankiisi. War naga taga, dhaqan ma nihin.
Gudoomiye, Waa ka xumahay arrinkaas.
War nabadgelyo, naga tag, war naga tag.
Wiilkaas geeriyoodayna Ilaahay
War naga tagan, war naga tag, aabihin was.
Marka
War nabadgelyo, nabadgelyo. War nabadgelyo, war nabadgelyo, nabadgelyo, adoon.
Haarun waa ninka dadkiisa ka baxay, anaa kula hadlaayo.
War naga tagan, war naga taga, adoon.
Anaa kula hadlaayo, isdeji. Aniga Haaruna kula hadlaayo, aniga xogtaas la socda, si fiican aan isugu xirannahay. Marka isdeji, gudoomiye.
Odayga waa tegey.
Waa tegey maaha. Odayga hanaanka martaa sax ahayn, hanaankii anin hanaankaad martay sax ma ahayn odaga, sababtoo CNN ka soo xigtay inaad CNN kiisa u daysayeed. Marka bal isdeji.
May, odaga waa su'aalo caadi waan weydiiyey, wax mataqaana dhibkiisa oo personal ma ahayn, wixii meesha ku qoray oo dadka loo fasirinayaan weydiiyaan.
Maya, maya. Maya.
Marka odaga waxaa la rabay maadaama uu bulshada siyaasiga Soomaalida uu la hadlo, waxaa la rabay in mataqaanaa uu caadi wax dhib aan ma weydiin.
Maya.
Dadkana way noo dhegeysanaya ummadda Soomaaliyeed. Hadduu hadda joogana.
Ya.
Waay.
Hay.
Faysal.
Faysal caadi maaha.
Wiilkiisii oo Daacish ay Maraykanka ku dileen oo lasoo hadal qaaday ayuu aad uga gubtay.
Saa uga gubtay.
Waa waalid. Waa sax.
Waa isku raacsannahay.
Soo kama xanaaqin, ma oran wiilkayga maxaa loo soo hadal qaadaya xilligan. Waxaana keentay warqadii uu qoray uu yidhi Al-Shabaabka xaggaas ayay qabsan doonaan Muqdisho. Ayaa la yidhi wiilkaagiiba isagaa ka tirsanaan jiray. Marka waa kan haddale wiilkayga maxaa loo soo hadal qaaday, meytida loo soo hadal qaadaya. Okay, Siyaad Barre.
Ha, Allah u naxariisto.
Imis mootay?
Bismillah, 30 iyo dhowr.
35-ka sannadoodba uu caayay.
Ha, hal maalina kama xishoon.
Hal maalin kama xishoon.
Wallaahi waa run.
Marka meyti inta aadan kuwa kale soo hadal qaadin, dee taada marka la soo hadal qaado oo maalin laga hadlay 35 sannadood, xaggee adiga lagugu qoraya baasha?
Meyti ka fiican. Wallaahi waa yaab.
Haddii odaynima jirto, ma aabihiin waxaa ku sameeya buu odhan lahaa isagoo maanta 90 jiray?
May, ma yidhaahdeen.
Mas-uuliyaddiisa waa intaaba, as simple as that. Intaasa kaga baxaya isaga. Videogaasna waad ila daawatay.
Waan daawaday.
Sacuudi Arabia ayaa dhibaata ka taagantay.
Sacuudigii.
Ha.
Hay, maxaa jira?
Soomaali ayaa waxaa laga dhacay lacag aad u badan. Lacagtii markii la isu ka gegeyey, imisa maraysa, Bedro?
Ilaa aduu 2 milyan.
2 milyan. 21 milyan baa laga dhacay.
Bismillah, war xagee ka keenay?
App baa loo soo saaray. Appkii waxaa la yidhi halkaa gala, ee lacaga ku shubta. Nin walba waxaad haysatid way ku badanaysaa. Qofkii wuxuu ku shubanayaa $5,000. This week ayuu arkayaa nambarkiisii oo saa isu bedelo, 10,000 bay maraysaa. Wuxuu is leeyahay war waaba taajiraysaa 2 bilood.
Ha ku sii socoto.
Lacagtii lagama saarayo. Laakiin bilowgii hore 4 bilood muddo ku siman, bilowgii hore qaar baa wax kala baxbaxay oo baabuur baabuur qurux badan ka iibsaday.
Hay, kuwaasaa nasiib.
Baabuur baabuurkii markii la arkay ayaa meesha lagu daatay.
Dam.
21 milyan markay maraysay ayaa appkii laga xidhay.
Inaa
Maba shaqeynayaba.
Way ku daysay.
Aroor kasta markay soo toosaan Way garaac, way eegayaan.
Way garaacaan. Mise invalid.
Hawadaba kuma jiro.
Invalid.
Yaa keenay? Qunsulka waxaa keenay Soomaalida ee jida, isagoo baabuurkiisa wuxuu ka iibsaday.
Xisaabtiisa isku dubashay.
Wuxuuse isku dubaritay. Dadka dhan buu guwaabiyey, gala buu halkaas ka dhirgaysana.
Dalaq.
Islaamaha 10,000 la ordaya, 5,000, 2,000 ii soo dir, waxbaa iga dhiman, nin walba intuu hayay.
Wuu ku aasay.
Ka geela Sacuudiga ilaaliya 3,000 buu ku darsaday oo dollar.
Saasun baa loogu wada guray.
Markaasuu meel laga tusaa sawir wataa lacagtaadii.
Halkaasay maraysaa.
Imise maraysaa? 11,000. Ya.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, wallah aakhir u diray.
Bakhtiyaa nasiibna maaha.
Bakhtiyaa nasiibna maaha.
Khamaarna maaha. Waa nin lacagtiisii ku dheelay, halkaa ka arkaya been. Anuu hadda ka hor waxay ku dhacay aniga 2 sano ka hor mise sanad ka hor, habeen baan Subax baan soo toosay, Badrigo. Markaan soo kacay aymaan accountkaygii iska eegay. Waxaa igu jira $11,500 oo xalay soo gashay.
Waxaa ka soo gashay?
Intaan hurday.
Haye, waad ka soo gashay.
Dee nambarka waxay ku jirtaa accountka.
Akoonkaaga, waan gartay.
Imika ma soo kacay? 11,500 waan la bixi karaa. Way taallaa. 11,000 iyo shanta xalay gudoodiga igu soo galay ayaan garwa America yimaadeen.
Haye, miskadaysa marka?
Markaasaan fikray oo kafee soo qaatay. Waxaan leeyahay, nio lacagtan adigu ma lihide.
Xaga timid?
Maraykanna ma khaldamaane, sidee waxu jiraan? Ya. Biida ay u kacday. Waxaan meesha hawl baa jirta. Dabeetana way sii daayay, bangigii baan managerkii ballan ka samaystay.
Haye, waa u tagtay.
Waana tegey. Waxaan ku niyow, lacag aanan lahayn ayaa accountkayga soo gashay. Lacagtaas ayaan rabaa meeshay ka timi Inaan ogaado.
inaan ogaado.
Ma garanay anugu lacagta. Waa imse buu yidhi? Oo 11,500. Uu galay. Uu eegay. Waa sax. Lacagta ku jirtaa. Wuu kacay. Xagguu galay. Wuu igu soo noqday. Wuu eegay. Mr Cali isug, meeshii buuq baan ku furayba. War meeting bay malaha galeen. Lacagtii ayaa la soo helay ciddii khaladay ee accountkay ku shubtay. Wuxuu yidhi berito 11 calowna soo mar. Lacagtaasna saasay u dhacday, khaladkaas ahayd. Khaladkii lacagtii way garteen.
Way heleen.
Khalad anu waan sameeyena maaha.
Ma haddii.
Soo ma? Lacagtii meeshii baa laga saaray. Habeennimadii labaad markaan eeg galay, lacagtii Waa laga saaray haddana.
Waa la dhuftay.
Iyagii baa kala baxay, soo ma? Berito ninkii meeshiisa managerkii uu ii yeedhay, wuxuu i siiyey $500 oo bonus abaalmarina.
Sax, maadaama lacagta badbaadisay.
Maadaama lacagtaa badbaadiyey anoo la bixi karayay Oo hadhowna la odhanayo khaladka idinkaa lahaa.
Haada waa awoodi karta. Hada anigu maxay kala oranay?
Marka wuxuu yidhi, nin sharciga ilaalinayaa tahay daacada. 500-na annagaa ku siinay. Jeeg nin weyn.
Aad iyo aad.
Shantaasi shan xalaala
Weyn.
oo 11-kii barhkii igala fiican oo aan niyadsami ku cunayo oo aan kalsooni ku cunayo oo xoolahayga inay tahay aan ogahay ayaa ahayd.
Aad iyo aad. Aad u weyn.
Mararka qaarkood haddaad bahasha il dabacsan ku eegtid ood inaad lacag samayn kartid, bad baad gelaysaa.
Bad baad galaysa aakhiri.
Hunguriga badan.
Aad iyo aad.
Aad baan uga xumahay dadka Soomaalida ah ee lacagtaasi ay ka luntay.
Ee laga dhacay.
Ee laga dhacay. Intaasna waa intaa. Waxaan kusoo wadaa, waan kusoo gabagabeynaya. Maya, ku odhan kusoo gabagabeynaya. Waqtigeenu eegi doonaa. Waaya inuu inoo raacaan waa suurtagal. Igu sawir.
Igu sawir.
Bilowgeed horta innagaa bilownay. Anaa bilaabay.
Adaa bilaabay weliba.
Ereygan igu sawirta.
Adaa bilaabay.
Markii dambe waa tii layga xoogayo, dameer buu galay.
Igu sawir, igu sawir.
Ereygii dadka anfacay buu noqday. Yeelkeeda igu sawirtii. Waa adiga arkay niman madaxa meel tegaya, deked baan idiin samaynaa bay leeyihiin, dad gaajisan. Dhagxaan baa la dhigaya, waa lagu sawiraya, waa laga tegaya.
Waa laga tegaya.
Way dhacdaa, soo maha? Xaramkii, cimradii iyo xajkii ayaa laisku sawirayaa.
Ha, waan arkay.
Dhowr jeer baan halkan kala hadlay dadkan, ku yidhi ajarkiina iyo khayrkiina ha dhaawicinina.
Aad iyo aad.
Inaad soo soortid aniga ii caddaysay inaad xajka tagtay. Ilaahay baad u caddaysay, maxaad aniga igu caddaynaysaa?
Ilaahay baa ku arkay.
Ayaa ku arkay, maxaad aniga igu soo diraysaa ama gabadha ugu diraysaa?
Waa khalad.
Marka inaad ummad u sheegtay inaad xajkii tagtay, Inaad Ilaahay u sheegtay inaad xajkii joogtid ayaa ka fiican.
Waxoogaa baa laga fiican yahay. Taasaa ka wanaagsan. Aad iyo aad.
Masaakiintii ayaa islaan waxaa la siinayaa afar buskudo oo markaan qiyaaso $5. $5 soo maha?
Ha, $5.
Dabeetana nin calool weyn oo tay gashan ayaa islaantii isla sawiraya. Islaan yaroo dhibaataysan.
Oo saa u socoto.
$5-taa ee caanaha ah ama buskudka ma siiyaan haddii sawirkaas. Markaasuu weliba Facebooka soo dhigay, wuxuu leeyahay maanta afar islaamood baan wax siiyey.
Ha, oo meel magaalo heblaayo jooga.
Sidii innagu aan nahay dee malagii qoraya ajarka.
Aad iyo aad, waa khalad.
Iyana waa khalad weyn. Iminka waxaan ku hayaa maanta tacsi igu sawira.
Tacsi igu sawira.
Taas ay dhinay.
Ceel baa la qodaya, igu sawir waan arkay. Ra-iisul wasaaraan ag taagana, igu sawir waan arkay. Maama heblaayaan maanta ag taagana, igu sawir waan arkay. Cali Xaraare igu sawir waan arkay. Ma fahan? Laakiin tan ma arag, tacsi qof dhintan isku sawiray.
Colonel Xaadoole oo ah xildhibaanna ah ayaa tacsi isku sawiraya xildhibaankii. Marka waxaa leeyahay kamaradina waa shidan tahay, sidii wax saxiixaya oo beenbeena iska dhig. Tacsidii korneylku ama xildhibaanku wuu saxeexay baan leenahay.
Dabeetana igu sawir tacsi ah oo ah inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun iyo saxeexii iyo kolin xaadil waa kuwa.
Aad iyo aad. Qac.
Halkaasaa la marayaa. Intaan ka baxnaa. Saliidan madaxa timaha weli marsata?
Ha, mayma marsan.
Timaha Turkiga mise waa kuwii dhabta?
Ma waa kuwii Rabbi.
Kuwii Ilaahay.
Ha, igu soo saaray.
Qaar baa inta yar saare.
Maymi ha ka yaab.
Timaha ayay celinaysaa. Daata. Adkaysiba u samaynaysaa macnaha. Midabkeedana waa haynaysaa. Saliidda waxaa la yidhahdaa zaytuuna.
Saytuuna. Wallaahi Yaasiin Ducaale ku fiicna tani.
Ya.
Yaasiin Ducaale.
Yaasiinka la isku raac kowdhe. Yaasiinka waxaa la marayaa dhakhaatiir waaweyn buu baahan yahay.
Ha, niyo, an waan ka yaab.
Isaga hawshiisa waa adagta.
Adag.
Hore uga sheekeeyey dhowr jeer oo daawadayaashana xasuusan karaan nin Soomaaliya oo ey badbaadiyey, jeeni ka jabay, intuu kabay gurigiisa geeyey, hilib siiyey, kabacdina sii daayey. Eygii baa 2 bilood kadib ku soo noqday isagoo ey kaloo saaxiibkiisa wada oo Jeeni ka jabay oo leeyahay ninkan aan nin wanaagsane.
ninkii. Markaasuu lugta kusoo garaacaya weliba albaabka.
Marka eygaas wuxuu gartay inuu ninkan nin fiican yahay. Dadka kale diri dhaba joogaan badankoodu ay dhagxiyaan.
Ay iyada
Iyadoo video ah ayaa maanta daawadayaasheenu ay noo soo direen. Daawasho wanaagsan.
Cajaa'ib, sheekh.
Kaasina waa kaa. Barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeynayaa ra'yiga dadweynuhu fikirka ay ka qabaan barnaamijkeena oo iminka maraya 602 xalqadood. Marka dadkii qaarkood baa isxilqaamay, iyagaa gartay in 602 aynu marayno. Nin walba meeshii uu joogay ayuu clip yar ka soo duubaya. Marka clipka ugu horeeya mid baynu wiiga hore sii daynay. Wiiga mid baynu sii, bal ninkan odayga ah magaciisa ku bilaabaya iyo meeshuu joogo. Daawasho wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan salaamayaa kaftaka siyaasadda dhammaan. Waxaan joogaa magaala, waxaan joogaa waddanka Jarmal, gaar ahaan gobolka Haysan, gaar ahaan Offenbach. Magacayga waa Maxamed Axmed Ismaaciil. Halkan waxaan ka daliilaynaa Cali Xaraare. Waagi horeeto waxaad ku shidi jirtay toosh afarqaada ayaa ku shidi jirtay siyaasiyiinta. Ayaantan waad ka gaabisay. Waxaan u baahannahay tooshka afarqaadka ahaa inaad soo celiso. Anigu waxaan ka bilaabay kabtanka siyaasadda number 1 ilaa hadda oo 600 iyo something ah waa la soconnaa. Halkaana waxaan kaloo u sheegayaa Yaasiin Weyne, waxaa weeye qosol iyo jiibin buu ku ekaa. Yaasiin Yare waxaan u sheegaynaa inuusan qosolka iyo jiibinta keliya ku ekaado, waayo wuxuu leeyahay indha Soomaaliya ujeedo. Hadduu hadalka wax ku darsado, waxaa weye dhib baa uga imaan karaa. Siyaasiyiintana waa taqaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkan waa nin update ah.
Waay, weli waxaan jecel lahay, Badrio, in qofku uu ka hadlo magaciisa markuu sheego iyo Meeshuu joogo.
meeshuu joogo.
Barnaamijka ha ku daro intii uu barnaamijka soo daawanayay wixii uu ka faa'iiday ama qodob uu ku xasuusan karo oo isaga ku reebtay xasuus.
iyo Aad iyo aad.
Haddii ay jirto qodobkaasna hanoo soo diro. Barnaamijkeeni maantana intaasaan kusoo koobay. Aad iyo aad ba mahadsantay, Badri.
Waad mahadsantahay, Cali. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeeni kaftanka siyaasaduna maanta waa naga intaa. Intaan dib ugu kulmi doono mid kan lamida, sidaas iyo nabadgelyo.